Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Maydhax. Waxaan ka mid ahay warfidiyaanada amaba saxafiyiinta Somaliland, gaar ahaana saxufiyiinta ka howlgala telefishinka qaranka. Waxaa maanta bilaabmay shirweynihii lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaan halkan ka sheegayaa shirkaasi nidaamka loo soo abaabulay iyo qaabka looga soo qayb galay iyo sida hawsha loo wado ma aha mid waafaqsan xeerkii ururka iyo kii saxaafadda midna. Waxaan u aragnaa inuu yahay shir afduuban, inuu yahay mid lagu cumaamadayo hoggaan aan loogu talagelin inuu nidaam sharciga ku hogaamiyo ururka. Waxaan tilmaamayaa oo aan farta ku fiiqayaa in shirkaasi xubnaha lagu soo casuumay ee ergooyinka ku matalaya ay badi yihiin dad shakhsiyaadkooda loo soo casuumay, oo markaasi ay soo xuleen dadka mas-uulka ka ah hay-adaha warbaahineed, ama ha madax bannaanaato amaba ha noqoto kuwa dawliga ah. Kuma jiraan dadkii waayaaragga ahaa, dadkii aqoonta u lahaa, dadkii ehelka saxaafadda u ahaa badi, inkasta oo aanan dhaliilaynin inamada iyo hablaha meesha fadhiya oo badi aan odhan karo rag badan waa ka dhex muuqdaan, haddana waxaan leeyahay dadkii loo baahnaa inay u dhammaadaan oo ay goobta joogaan ma joogaan. Waxaanan u arkaa in ururkani aanu gebi ahaanba waxba ka qabanin shaqadii looga baahnaa inuu wax ka qabto oo ahayd inuu xakameeyo suxufiyiinta, inuu soo xulo xirfadlayaasha, inuu awood u yeesho ururku inuu liisanka ama aqoonsiga suxufinimo kala noqon doono qof ama laba ama saddex ama in ka badan oo marin habow iyo jahawareer iyo qaabdarri iyo foolxumo kula kacay nidaamkii warbaahinta. Waxaan u soo jeedinayaa suxufiyiinta Somaliland intooda aqoonta leh, intooda khibradda leh, intooda waayo aragnimada leh, intooda soo jireenka ah in ay badbaadiyaan magaca mihnadda suxufinimada ee dadka gaarkii ku shaqaysanayaan, ee dadka gaar hay-adaha ay wax kaga doonayaan, ee dadka gaarka qolka gaarka ay ku soo xidhanayaan. Intaas baan soo jeedinayaa anigoo Cabdicasiis Maxamed Maydhax.